Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan oo baahinta BG Media, maamulkii Khaatumo Seeg oo hadda uu Firdhiya ka hadlayo xubnihii ka horreeyey ee ku-xigeenkiisa iyo Cabdirasaaq Khaliifna midba goonidiisa u hadlay, iyagoo caawa deyradu kala maranayso, berrina laga yaabo in dagaal uu ku dhex maro Sool Bari, halkaasoo run ahaantii laga eegayo qeybihii kala duwanayay waxay soo dhisayeen beritoole ku eeg. Waxaa ka dhaca waxaa ka ogaan doontaan wixii warbaahinta naga soo duula oo beritoole haddii la yidhaahdo arrinkeedu uu saaran yahay, hadday tahay garaadadii, hadday tahay qeybtii markaasi maamulka magafayaasha ah oo dhammaantood mid mid la haysta aanu jirin, shakigii soo baxayna hadda uu midba meel geeyo. Warbaahinta BG Media oo kule isma dhaafno.
Haba yaraatee ayan jiri doonin cid ka soo jeeda ama ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo oo ka qayb qaadan doonta doorashooyinka loo madlan yahay. Isla mar ahaantan ayan jiri doonin cid ku mateli doonta golayaasha dowladda Puntland deegaanada SSC Khaatumo. Qaraarkaas waxaa la sugayey muddo kadib shir u soconayey golaha isimada dhaqanka muddo 2 maalmooda, maamulkuna uu qayb ka ahaa furitaankii shirka iyo ka qaybgalkiisaba. Waxay isla qaateen go'aan loo dhan yahay isimada SSC Khaatumo oo ka turjumaya in wuxuu.